Soo dhaba waan u taagnaa, waan u joogay anigu. Dad badanna waxaa laga yaabaa meesha fadhiya inay garanayaan. Inan baa loo tegey, ducaaddaa u tagtay, waxay ku yidhaahdeen: Ilaahay ka cabso, diintuu caayaa, Ilaahay buu caayaa, salaadda ma tukado, diintu waxa uu yidhaahdaa diintu xaq ma aha, saasuu odhan jiray. Ducaad baa u tegay, waxay yidhaahdeen: War Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobadkeeno. Waxa uu yidhi, meeshay fadhiyaan, waxa uu yidhi: Dhegaysta, waxaad Ilaahay baad igu cabsiinaysaan iyo cadaabkiisa miyaa? Ilaahiina waxaa ku sameeya. Haddii uu imaqlayo wakaa aan caaye waxa iga qaada, buu yidhi. Wallaahi alcadiim, waa xaqiiqa, waan u jooga anigu. Waa la argagaxay, waa laga baxay meesha, musiiba soo socotaa la yidhi, inaga saara. Bili ma soo wareegin, wuu iska qosleeyey, wuu iska ciyaarayey, baabuurkiisii buu ka haystay, agsidaa buu galay. Meel kale Rabbi kama dilin, laftaa dhabarka umaa la kala jebiyey. Insaankan waa daciif, faryarada haddii la kala jebiyey maanta oo dhan insaanku uu cabaadi. Laftaa dhabarku Ilaahay kala jebiyey, qac. Waa la qaaday, Yurubtaa la geeyey, waa la soo daweeyey, laakiin paralysis dabcan dhinac baa baktiyey, ma kici karayo. Waa la keenay waddankaa la keenay. Waxaa la keenay isaga oon qacmaha qaadi karayn, lugahana aan qaadi karayn, midna aan qaadi karayn, farihiis ayaa la keenay. Waan u tagnay, waan u naseexaynay, waxaa laga yaabaa inuu toobad keeno. Wuu hadlayaa, laakiin ogow, mar kaluu Ilaahay caaye. Ilaahay baa iga sareeya, qacmihiisa iyo lugihiisaasiba way urayaan, lama feliisan karaysid, ma tag, waad ma tagi, way urayaan. Dawooyin baa Yurubta laga soo siiyey, u mariyaa. Habeenkii markuu seexdo, wax alla waxa baraanbar iyo jiir iyo jinac iyo maxaanku wax alla waxa jaarka oo dhan, meelahaas oo dhan baa ku soo urura, xayawaan oo dhan. Markaasa qacmihiisan iyo lugaha ma dareemaya isagu, waa la cunaa. Subaxdii markuu toosan buu arkaya intan oo la cunay, lugihiisii oo la cunay, wuu dhawaaqaya, saasuu u fadhiyaa. Waa lafihii waxay soo saarayaan, lafihii bay soo saarayaan. Subxaana Allah, sidaasuu u sugnaa. Wuu fadhiyaa bes, waa la fadhiisiiyaa, waa la qaadaa, dhaqaaq kale male, cuntada afka loogu ridaa, biyaha waa la waraabiyaa, saasuu u fadhiyaa. Labadii bari uu ku fadhiyey, Ilaahay wuxuu ka soo saaray laba saafuura waaweyn, dhulax ayaa mid laga soo saaray. Calooshaa loo fadhiisiiyey. Subaxdii walba dhakhtarka u yimaada, waxbaa lagu dhaadhiciyaa, waa laga soo sifeeyaa. Intaasay ilaa leegin daloolka waa weyni, uma fadhiisan karayo, caloosha u jiifaa. Qurmuunka ka baxaya, xayawaanka jidhkiisa ku soo ururaya, silica uu ku nool yahay. Waan u tagnay isagoo sidaa ku sugan. Muxuu daawanayaa? Filimaan xun oo anshax xun buu daawanaya, caloosha u jiifaa. Iroga buu leeyahay, iroog, iroog filimka cajab. Yacni waxa weeyaan waa xaaladtii ugu dambaysay ayay ku sugnaay. Silic, cuntadii kuma dhaadhici karayso. Wuxuu sidaa uu ku sugnaadaba, markii dambe hooyadii buu beryi jiray. Dadkii qaraabadiisa way ka tegey, gabadh guriga uma shaqayso, guriga gabadhii guriga ka shaqaynaysa way ka tagtay, waan ma tagayaa bay tiri, gurigoo dhan baa uraya. Hooyadii baa ku soo hadhay, xataa walaalkii uu ka tegey, xataa walaalkii uu ka tegey. Wuxuu beri jiray qofka yimaada u yimaada: Walaal, iga nax, maxaan kuu qabtaa? Idaldal, idil, nafta iga qaad.